Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Idil ahaantii barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa amuur ku saabsan aragtida ibnu aadamka ama caafimaadka indhaha. Inta aynaan si toos gudagelin, islamarkaana aanan idiin sheegin martida barnaamijka iyo faahfaahinta qodobada barnaamijka aynu kaga hadli doono, sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysanaynaa intii naga baxday geeriyootay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada Weebe inagu galladay ee caafimaadka oo ah nimco muhiima, islamarkaana aynu kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Ducada Allah inaga aqbalo. Waxaa kale oo aynu Ilaahay ka baryaynaa in uu nimcadiisa roobka inoo soo dedejiyo oo uu inoo shubo. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka ducada, barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Guuleed Axmed Ismaaciil oo ka mid a dhakhaatiirta da'da yar ee Somaliland, islamarkaana wax ka bartay caafimaadka indhaha ama qaliinada iyo caafimaadinta iyo daweynta iyo talabixinta indhaha intaba aan isugu daree. Dhakhtarku waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta qaybta indhaha, islamarkaana sidoo kale mashiinada wareejiya qaybtaasi ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isaga iyo dhakhaatiir kale oo fara badaniba. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-ado isugu jira ajaanib iyo muwaadiniin oo ay ka mid yihiin Australian Doctors for Africa iyo hay-ad kale oo layidhaahdo Himalayan Cataract Project, ayaa waxa ay si wada jira cisbitaalka guud uga bilaabeen olole lagu hagaajinayo aragtida dadweynaha ku dhaqan Hargeysa nawaaxigeeda iyo intii kale awoodi karta ee Somaliland meelaheeda kale ka timaadaba. Ololahan mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa oo barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa dhowaan xog waran siiyey waxa ay u sheegeen in dad ka badan 500 oo qof looga faa'iideyn doono. Ololahan wuxuu isugu jiraa indhajeexis, iyada oo waxyaalaha uu caadku ka mid yahay laga qaadi doono, sidoo kale daweyn baa ku jirta, talabixin baa ku jirta, waxaa kale oo ku jira waxyaalaha aragtida caawiya ee ay muraayadaha indhuhu ka midka yihiin. Arrinta xiisaha gaarka ah leh ayaa waxa ay tahay in wax alla waxaas oo shaqo la qabanayo dadweynaha Somaliland ee cisbitaalku uu uga faa'iideynayo arrinta intaa leeg aan qofna shilin lacaga laga qaadaynin. Intaa wixii ka badan waxaa inoo faahfaahin doonaa Guuleed Axmed Ismaaciil. Guuleed, kusoo dhowow Radio Hargeysa.
Walaal, aad baan u dhawahay Axmed, dhammaan adiga iyo dhegeystayaasha Radio Hargeysa iyo shacabka Somaliland ba aad baan u salaamaya. Haddaan ka bilaabo mashruucan insha Allah aan furnay, oo haddii la idhahdo waxa ka faa'iideysan doona, saad sheegtay, 500 oo qof. 500 ee qof waxa weeyaan qalliin weeyaan. 500 ee ka faa'iideysanaysaa qalliin bay uga faa'iideysan doonaan, laakiinse tiro intaa ka badan waxay ka faa'iideysan doonaan cid kasta oo insha Allah intaa muddadu socoto cusbitaalka Hargeysa noogu timaada. Waxaan u fulin doonaa daweynta iyo muraayadaha. Waxaa kaloon haddii la idhaha booqan doonaa xarumaha dadka barakacyaasha ama xaafadaha hareeraha Hargeysa ku nool, oo aan iyagana meelahooga ugu tegi doono dadka aan dee macquul aynay hayn inay imaadaan ama dadka waaweyn ee culculus, maadaama uu badanka qaliinada aan sameynayno caadku uu ugu horeeyo. Badanka dadka caadku ku dhacan oo dadka waaweyn, dadka qaarkood waxaa jira tamar la-aan dee ama aan soo iman karin halkaa cusbitaalka Hargeysa ay ku adag tahay in lasoo qaado. Marka iyagana insha Allah goobahoogaan ku booqan doonaa. Waxaa kaloon insha Allah markaanu aanu soo eegnayno qofkii inuu caad qaliin u baahan yahay aanu sameyno. Hadhow haddii la idhahdo maalintaanu qaliinka sameynayno, waxaan sameyn doonaa transportation, gaariyaal baan u diri doonaa soo qaada oo kasoo caawiya halku joogo qofka kasoo qaada oo keeno cusbitaalka weyn. Saasaan insha Allah qorshaha noogu jirtaa.
Oo Arrintu cisbitaalkaba kuma eke, idinkaaba meelaha
Insha Allah marka hore waxaan rabnaa inaan dee maadaama meeshii ay hawshu ka dhacaysa cusbitaalka weyn tahay, cusbitaalkii aanu hawshii ka badno, laakiinse waxa kaloon iyadna aanaan ilaawin inaanu hareeraha dee dadkii taagta darnaaye xaafadahan magaalada Hargeysa iyo dadka barakacyaasha ku wareegsan aanay soo gaari karin, ay yara adag tahay, oo inaan iyagana insha Allah halkooga ku booqano.
ee qaarkood laga yaabo inaanay sooga gaari
Ciddii xanuunsanaysa indhaha u baahan iyagana adeegooga halkooga aan ku siino. Ciddii hadhow haddii la idhahdo qaliinka u baahatana aan dee qorno, markaanu magacii iyo xanuunkii wixiiba dhammaystirno, maalintay qaliinka gaadho inaan anagu gaariyaalo dirno, aanu soo qaadno, aanu cusbitaalka weynaa keeno, aanu sidaa haddii la idhahdo adeegii ugu fulino.
Sidii hore aan carabka ugu dhuftay, islamarkaana cisbitaalkiina unaanu kasoo xiganay, indhajeexista waxa dheer talabixintii iyo daweyntii iyo waxyaalo kaloo la halmaala. Bal markaa si faahfaahsan bulshada ugu sharax.
Horta waxa weeyaan waa saad sheegto, waxa Haddee qof markaad meel qof xanuunsanaya u tagto, maxay ahayday baahidii haa, ama uu ku yimaado, baahidii indhaha uu qabo nooc kastaba haata, hadday arag tahay, hadday xanuun tahay, dee qof tala bixin hadday tahay, marka inaanu insha Allah adeegay dhammaan u baahan yihiin dadka aanu haddii la idhaa siino, oo qofkii xanuunsanaya dee insha Allah wixii Ilaahay dawo uu ka siiyo aanu hawshii halkaa ugu dhammaystirno.
Ama uu kuu Waay.
Qofkii muraayad dhow u baahan aanu siino qiraa'adii dadkii waaweynaayo kale ee 40 wixii dhaafa qofku wuxuu u baahdaa muraayadii aragga dhow caawinaysay, aanu taa siino insha Allah. Badanka waxaanu muraayadaha ugu talagalnay waa dadka waaweyn, laakiinse dadka ciyaalka yarar insha Allah iyagana dee wixii cabira ee ay u baahan yihiin, maadaama ay iminka muhiimadda aragga korriinku ay ku fiican tahay xilliga yaraanta in qofka la eego, oo qofka hadduu hadhow isagoo araggiisu gaaban yahay uu weynaado aan wax qabadka aanay badnayn muraayaddu kordhinaysaa intuu yar yahay ay fiican tahay in qofka indhihiisa lala socdo iyo korriinka araggiisa.
Waay.
Iyagana insha Allah aanu saadee hawshaa ugu qabano.
Adiga iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka, agaasimaha, agaasime ku-xigeenka iyo guud ahaan saraakiisha cisbitaalka guud, barnaamijka caafimaadka Radio Hargeysa waxay u sheegeen inaan haba yaraatee wax lacaga laga qaadaynin. Arrintaasi saas ma u jirta hadhow si dadku markay cisbitaalka yimaadaan?
Insha Allah. Insha Allah, haa. Horta cusbitaalka weyn mar kasta waxay de maamulka cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo siyaasadda guud dowladda waxa weeyaan inay baahida dadweynaha in dadka ku xidhan cusbitaalku waxa weeyaan cid walba iskugu jiraan. Mar walba cusbitaalka weyn dee dadka service aad u jaban buu maxay ahayday siiyaa, laakiinse programka iminka socda qofka hal shilin ha noqotay qofka wax la weydiinaya Walaa tigidh, dawadii annagaa bixinayna, qaliinkii annagaa siinayna.
Walaa tigidh, walaa waxba. Qofku wuu imanayaa, waa u shaqaynaysaa, wuu iska tegaya.
Qofku imanayaa bes. Marka haa, qofku markuu imaado warqad baa meel laga soo siinaya insha Allah, magaciisa wax lagu soo qoraya, dhakhtarkiibuu la kulmaya, cabirkiibuu kusoo horeynaya. Marka lasoo cabiro ee indhihiisii, aragiisii, kombiyuutaradii lasoo saaro, dhakhtarku imanaya, wixii cabasho u qabuu sheegaya. Qofkii qaliin noqdo dee liiska qaliinkan ku daraynaa, qofkii kale xanuun qabanaa insha Allah dawadiisaan siinayna.
Fursad aad u weyn. Fursad aad u wanaagsan. Xilli adagna waa lagu jiraa, iyadoo waktiga xilliga aynu ku jiraa uu adeeg yahayba, xaaladda dhaqaale ee dalkuna ay aada u hooseysaa, dadkuna 70% qiyaas ku dhow waa danyar. Aad baan reer Hargeysa weliba inta soo gaari karaysaa u leeyahay fursadaas ka faa'iideysta. Indhuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha aadka bulshada uga cabato. Doctor Guuleed, qaybtan indhaha horta cisbitaalka guud Hargeysa wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ugu mashquulka badan mandaqadan aynu ku noolahay oo dhan, Geeska Afrika cisbitaalada ugu mashquulka badan buu ka mid yahay, iyadoo had iyo jeer Somaliland iyo wadamada deriskaba looga soo gudbiyo ama looga soo refer gareeyo arrimaha loo xal waayo oo kale, baaritaanadoo kale. Qaybta indhuhu markii hore sidee u shaqaynaysay? Bukaano badan ma idiin imanayeen intaan ololayaashanba la gaarin?
Ha, maasha Allah, aad bay horta ugu xidhan yihiin dadku, waayo waxa weeyaan cusbitaalku waa saad sheegto dadweynaha shacabka inta ugu badan iyo magaalada hareeraheega. Cusbitaalka mar kasta waxay imaadaa intaasoo takhasus buu horta leeyahay. Wuxuu ku fiican yahay cusbitaalku iminka waxay yar tahay takhasus ka maqan cusbitaalka weyn. Marka cusbitaalkii mar walba waxaa ku xidhan dadweynihii ha noqoto magaalada dhexdeeda, hareere Isku tegay weeyaan.
kooxo cisbitaalaha isu tegay.
Marka macaliyagii baa isku soo gudbinaya. Iminka qof waxaa laga yaabaa neerfaha ka caabanaya, markuu dictoorkii madaxii eegay inuu madaxii fiican yahay, wuxuu odhanaya bal indhahaagana soo jeegaree, waayo maadaama ay ka qayb qaataan waxyaabahan Wixiina waa meel keliya.
Wixiina waa isla meel keliya.
Marka qofkii isagoon meel fog gaadhin. Ta kale, maamulka cusbitaalku waxay sameeyeen meelihii bukaan socodka oo dhan waxaa laga dhigay meel qura laga dhigay. Marka taasi waxay fududeysay inuu qofkii xanuunsanayay aanu de marba meel gaadhine, markuu halkan soo galo warqadii haddii iminka kale aanan dhakhtarkii gudbiyo, dhakhtarkii neerfaha iminka kale qofa waxaan ku arkay inay markaan indhihii eego indhihii ka cabinayay, laakiinse cabashadiisu inay madaxa tahay. Dee laba ama saddex qol waxaa fadhiya dhakhtarkii neerfaha, halkaasaan u diraya, dhakhtarkii kale halkaa ku eegaya. Marka maasha Allah cusbitaalka weyn waxa weeyaan aad bay beeshinadu ugu xidhan yihiin.
Maxay yihiin ciladaha inta ugu badan aad aragtaane reer Hargeysa tusaale ahaan ay aadka uga cawdaan ama ku indhabeeleen ama mushkiladda haysataa waa maxay?
Horta saddex shay baan kusoo yarkoobi lahaa. Mid waxa weeyaan xasaasiyadda oo waxaa sababay noloshan environmentkan aynu ku noolnahay, Deegaankan aynu ku noolnahay oo cadceed iyo dhas badan leh, oo waxa weeyaan aan roob badan aan qoyanayn, markaa boorkaa badan kacaya, marka xasaasiyadda aad inoogu badan oo yar Yar iyo weyn may laguma indhabeelo, laakiinse waxay ka qayb qaadataa araggaabni bay keentaa.
Deegaanka. Miyaa lagu indhabeelaa?
Marka qofku in badan uu xoqo isha, waxay keentaa buudaa dabacda, waxa weeyaan araggii qofku u gaabtaa, waxa weye iftiinku qofku indhihiisu diidaan. Marka waxay xumeysaa maxay ahaday qofka noloshiisi way saameysaa. Markii de qofkii indhihi casaan badan, ciyaalkii oo kale inay iskuuladii oo kale ay tegi kari waayaan bay ku adkaataa, dadka qaarkood inay ka shaqaysan kari waayaan oo indhihi xanuunkii badnaa. Ta labaad waxa weeyaan xanuunada yar halista ah ee U baahan inaynu wacyigelin badan siino waxaa ka mid ah xanuunka biyaha la dhaha, dadka indhaha biyaha ku furtaan. Xanuunkaasi dhibtuu leeyahay waxa weeyaan qofka halka la arko, maalinta la arko halkuu marayo unbay ku xidhan tahay daweyntiisu. Haddii isagoo dee aan aragiisii lumin la arko, insha Allah Wax badan baa laga qaban karaa.
waxbaa laga qaban karaa. Laakiin hadduu daaho?
Laakiinse hadduu daaho, waa dee waxa weeyaan biyahaas way la tegayaan aragga, lagamana soo celin karo, waxay dhaawacayaan xididkii nuurka.
Meel walba la tag.
Meel walba qofka hadduu tago, waayo ishan waa guluubkan hore, laakiinse xadhig baa dee araggii ka qaadaya maskaxda geynaya.
Aad iyo aad.
Marka xididkaa qaadaya aragga ayaa dhaawacmaya, dee xididna waxba lagama qaban karo oo kii maskaxda ka soo baxay. Marka wacyigelintana aad bay u fiican tahay in xanuunka qof kasta oo 40 jira inuu marka 40 qofku gaadho inuu is eego qofka faamiligiisa. Waxyaabaha aadka u muhiimka waxay qof 40 sano markuu gaadho.
40 jir maxaad uga jeedaa? Macnaha Mashaakilaadkii da'daa bilaabmaya.
Haa, xanuunkan waxaa la yidhahdaa xilliga ugu horeysa ee ay fiican tahay inuu qof dadka 30-ka ka yar iyo wixii ka hooseeya aad buu ugu yaryahay. Marmar waxaa jira ciyaal kusoo dhasha oo iyaga abuurtii ay Haa, me iyagu waxay ku dhashaan iyagoo xidi biyo ku furan yihiin.
Oo markooda hore araggoodu hagaas yahay.
Way yaryihiin. Marka iyagu marka iyagoo yar baa la qalaabay, markaaba waalidkii wuxuu arkayaa ilmihii iyo deindhihiisi ay soo burnaadeen, iftiinkii aanay arkayn ilmo badan. Marka markuu waalidkii arkay ilmihii oo sana xaaladda, markaaba dhakhtar buu la aadaa. Marka iyaga waxbaa laga qabtaayo, werwer badan male. Laakiinse inaga werwerka ugu badan waxaa haya waxa weeyaan dadka waaweyn isma oga xanuunkan. Haddaan turjumo, waxa la dhahdaa tuugga indhaha la dhahdaa, moogtahay? Wuxuu sameeyaa qofku ma dareemo xanuun, siduu u socdo wuxuu soo dilaa aragga hareeruhu soo dilaya, soo dilaya, si aad isku leedahay tooska adigaa wax walba arkaya ayuu marka dambe wuxuu dilayaa intii dee tooskii iyo araggii dhexda hadhayba. Marka qofkii markuu intaasi dhimato, waxa weeyaan marka hadhownay sii bataana xanuun bay keenaan. Marka xanuunku baad ka daweyn kartaa.
Dee maxaa lagu garanaya markaa? Bal dadku ha ka shakiyan.
Aniga sababtan kuu leeyahay waxa weeyaan waxaa la sameeyaa 40 sano qofku markuu gaadho inuu sanadkiiba mar isyara eego, maadaama uu dee qofku uu cimrigiisa intii u dambeysa waxa weeyaan xanuunada macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, badanka wixii xanuuni markay qof 40 dhaafay aada u badan yihiin. Marka waxa weeyaan xanuunkaas qof waalida oo indhuhu biyo kaga furmeen ama walaalkii ay ku furmaan ama waxaa aada u muhiima waxa weeyaan waa hidow galaa, moogta. Marka qofka walaalkii ama waalidkii ama adeeradii oo kale ay berigii hore dee inaga may jirin oo qofka waa uu indhabeeli jiray, sababtana lama aqoon. Laakiinse imika qof haddii lagu yidhi qofkii waalidkii biyaha indhaha ka riday qofkan, ama lagu dhaha walaalkaabaa indhaha biyo ku yeeshay, waxa fiican inuu isagana isla socdo hadduu da-daa gaadhay.
Waay, muraayada ma bixinaysaan haddii dadka qaar u baahdaan inta ololahan lagu guda jiro?
Insha Allah, ha, muraayadaha waxaan bixinaynaa kuwa aragga dhow ee akhriska dadka ka caawiya, qur-aanka, moobilka, dadka saadka ku dhibo ee Ha, aragtidii.
aragtidii.
Marka kuwaas insha Allah waan bixinaynaa.
Maxaa keligood ku dooratay?
Waxaan ku dooranay waxa weeyaan badanka waxaa noo yaala muraayado badan badan oo noo markasta qolooyinkan noo iman jiray awel. Markaa markasta dadka noo yimaada bukaanada waan siinaa macal iyagoon hawshan ka suka ololahanba jirin.
Si lacag la'aan u bixisaa?
Ha, kuwan kale laakiinse araga fog waxa weeyaan waa saan dharkan xidhan oo kale, qofka cabir isaga leeg baa dee loo sameeya.
Waa isaga la saaro.
Ha, isaga la saaro. Marka qofkii waxa weeyaan qofkii dee ma yaalaana cusbitaalkii dee intaasoo qof waxay u baahan tahay in la diro oo ama ha, dhaqaalo u baahan tahay, ha.
Oo dhaqaalana way ku kacdo. Soo dhawaada dhegeystayaal intiina nagu soo biirtay. Aragtidaanu ka hadlaynaa isbitaalka guud. Haddaan idiin sheego intiina imika nagu soo biirtay, waxaa ka bilaabmay maalinkii Sabti ahayd olole indhajeexis, daweyn, tilmaan iyo talabixin bay isugu jira. Waa olole lacag la-aana. Sidoo kale dhakhtarka barnaamijka igu martiya, Doctor Guuleed Axmed Ismaaciil, waa dhakhtar qalin yaqaan indhaha ah. Waxaad soo weydiin kartaan su-aal kasta oo ku saabsan ololaha isbitaalku uu bilaabay. Guuleeda, misu soconaya?
Ilaa insha Allah horta bil dhowdhow waxaan wadaynaa ururinta dadka insha Allah iyo daweyntaba. Qalliinkuna wuxuu noo bilaabaya bisha saddexaad ilaa 10-keyga haddii la idhaahdo.
Marka adu waa 3 bilood oo dhadhow.
Aduu 2 bilood.
2 bilood iyo dheeraad.
Ha, 2 bilood iyo waxaa insha Allah.
Dhegeystayaal, soo weydiiya su-aal kasta oo ku saabsan caafimaadka indhaha iyo ololahaasba. Qofka koowaad iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo Cali Shaah oo gacanta ku haya farsamada iyo isku xidhka maamulka stuudiyaha aan soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa. Magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan ku dhowahay Axmedow, magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Jaamac, ku hadlaya Tulaha Balacad. Cadaada. Waxaa weydiinayaa doctor. Iyuu maxaa sababay indha xanuunkan indha, maxay dadka inay indha beelaan sababa?
Inay indhabeelaan?
Maxaa sababa?
Waay, waa su-aal ballaaran. Maxaa sababaya inuu qofku indhabeelo?
Waxyaabo badan baa sababa horta. Marka waxa weeyaan Indhabeelkii baa dhowr nooc loo qaybiyaa. Qofka si deg deg unbuu u indhabeelay oo isagoo iska fiicnaanbuu mar qura araggii waayey.
Oo dam yidhi.
Uu dam yidhi.
Mise uu soo araaranayay.
Mise uu soo araaranayey. Marka hadduu dam idhi, badanka waxyaabaha horta dee nabar, qof nabar ku dhacay oo aan la daweyn oo raagay.
Shil ha.
Ha, oo raagay. Badanka waxyaabaha demta degdegaa sababa waxaa ka mid ah dhiigga qof indhaha kaga furta, oo kaasina wuxuu ku badan yahay dadka macaan kale iyo dadka dhiigkar kale ayuu ku badan yahay, oo xididadii isha dhiigga keenayay baa ama xidhmaya ama dhiig badan sii deynayo. Qofkii isagoo fiicnaabu saa waaya. Waxyaabaha aragga soo gaabanaya keena waxaa kamid a caadka oo kalea kamid a, biyaha aynu iminka sheegaynay oo kalea kamid a. Marka aad bay u fara badan yihiin.
Waa xidhmooyin kala
Mararka qaar- waa xidhmooyin kala duwan. Marka qaarkood waxaa jirtaa dhalaad baa ku dhalanaya qofkii ishan hore, muraayadan hore isha ku dhasha. Kaasaa dee kora kora maleda, hadduu qofkii uu dhakhtar hore u gaari waayo, hadhow muraayadii hore o dhan buu ishu qariyaa. Marka
Cadaadii meel ku dhow buu ka soo hadlay Maxamed. Waxaa laga yaabaa inay ku teedsan yihiin meesha uu joogo deegaano fara badan oo uu gaadhsiin karo fariimo. Mar haddii aan adeegyada caafimaadka laga yaabo mararka qaar inaanay u dhoweyn, ma odhan karaa adigu haddaad 40 jir gaadhay iyo inta kale ee kula siman ee asxaabta tihiin ay isugu timaadaan makhaayadaha laga shaaheeyo iyo deegaanadaba, ku baraarugsanaada caafimaadka indhaha?
Aad iyo aad, waayo waxa weeyaan horta dee arag waa waxyaabaha nolosha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Qofkuna dadkuna markay badanka dadkeenu markay dhibdhacdo unbay soo haleelaan dhakhtarka, ama marka qaarkood waxay dhahdaan qofkii aan yaro eegno. Waxyaabaha aadka u keena sidaa uu sheegay arag xumida waxaa ka mid ah qofkii oo dee hore wax looga qaban karayay inuu maxay hayday uu dib la yidhaah la yar eega bal horta hala eegistaasi qofka xanuun laga yaabaaba inuu xanuunkii daayo, haddii imka xanuun oo dhib yar jirtay inay dayso, laakiinse araggii waayo.
Waad mahadsantahay, Guuleed. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan dhakhtarka weydiinaya.
Intaanad weydiin, magacaa?
Magacayga anu baa dhahaa, walaal.
Xageed ka soo hadlaysaa, Hindaay?
Hargeysaan ka soo hadlaya, walaal.
Waad la socotay soomaa barnaamijka?
Si fiican.
Waaye, toos hadda u weydi dhakhtarka su-aashaada.
Walaal, waxaan weydiinaya dhakhtarka. Carruurta xasaasiyadda qabta indhaha ma ka saameyn kartaa? Waxna way dhigtaan, hadda way ka cawdaan indhaha, aad bay uga cawdaan.
Xasaasiyad indhaha ah mise?
Ta kale, walaal.
Hahe.
Waxaan dhakhtarka waxaanu sheegaya caawimadan ma ciroolihii carruurta miyaa cid kasta iman kartaa de mise cid gaar bay
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad aniga iyo dhakhtarkaba na xasuusisay caruurtu inay kaalin ku leeyihiin iyo in kale. Waay, su-aasha hore, xasaasiyadda horta.
Xasaasiyaddu way saameyn kartaa indhaha, way saameysaa.
Hadday tan neef mareenka tahay iyo tii Kulli way soo saameynaysaa.
way hadhow Qofku wuu yeeshaa isagoo badanka ama mid ama laba nooc ama saddex nooc uu yeeshaa qofka, isagoo jirkana kule oy finan ka soo daadanayaan ama cabur iyo hindhiso badan leh, indhahana way ku yeeshaan oo indhihii way ka saameyn kartaa.
Marka way
Marka haddii ay ilmihii oo kale si ay sheegayso uu ka cawday indhihii, Way ka qayb qaadanaysaa.
Way saameynaysaa. Waayahay, caruurtu kaalin intee leeg bay ku leeyihiin ololaha cisbitaalka guud ee Hargeysa?
Waxa weeyaan ololahan horta cid walba saynu sheegaynay waa qayb muhiimay ka yihiin, maadaama aynu indhaha caafimaadka quran nidhi, waa qaliin maynaan odhan, waxaan nidhi cid walba oo indhaha cabasho indhale, yar iyo weyn, insha Allah kuwii yaryara iyaga dawadii baanu siinaynaa oo maxay ahayday xanuunadii iyo waan ka daweynaa insha Allah. Ciddii muraayad u baahantaa muraayad waa loo qoraya. Dadkii waaweynna iyagana wixii arag, ciyaalka qaarkood baa caad loo kusoo dhasha.
Markaa kuwaasaa qaliinka ka faa'iidaysan.
Way ka faa'iidaysanaya. Ciyaalka qaarkood waxaa jira caad loo kusoo dhasha, caad qayb waxaa jirta nooc lagu dhasho, iyagana insha Allah qayb bay ka yihiin.
Qaliinkaa 500 oo qof ku kooban.
Qaliinkaa 500 ka kooban, laakiin se eegistu iyadu xad male, waxa weeyaan xad ma laha.
Xad ma 1 milyan baa ka faa'iidaysan.
Inkas cid kasta oo insha Allah ama aanu gaadhno oo nagu tagno meeshooda ama dee fariinteedu gaadhno oo noo timaada, insha Allah hawshaan waanu qabanayna.
Waay, qofka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ana Batuuniya, Doctor Guuleed, waan salaamaya iyo farsamo yaqaan Jarmal.
Aad baan kaaga qaadanaa.
Batuna waa shaqada Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waaye, shaqalo ma la socotay barnaamijka?
Haa Batuna, waa la socday barnaamijka si fiican, dadka indhajeexista caruur iyo ciroolada.
Maxaad su-aal haysaa?
Doctorka waxaan weydiin doonaa walaal insha Allahu tacaala laba su-aalood.
Waay.
Inta hore, marka caruurtu had iyo jeer ay wax baranayaan, ay indhahoogu samuurada ay eegayaan, ay daalayaan, macabir bay u baahan yihiin se in maaragtay muraayad loo Waa su-aasha koowaad.
Waay. Waay.
Su-aasha labaad waxa weeye, anigaygan kula hadlaya Batuunow, waxaan isticmaalaa muraayadan harkee maalin iyo habeenba la xidho ee protectionka.
UV protectionka, waay.
Haa, markaa taa laftigeygu Maadaama aan habeenkiina reflectionka baabuurta iskaga dhigayo, duhurkiina cadceedda aan iskaga qarinayo, indhaha saameyn ma ku yeelan kartaa? Se indhahaygu markay iftiinka arkaan way dhibaan, ma cabir bay u baahan yihiin? Taasna waa weydiin doonaa.
Aad baad mahadsantay. Waaye ta hore, cabirkii caruurta iyo aragtida, tusaale ahaan galaaskii ama sabuuradii ama wixii lamidka ahaa.
Marka insha Allah, horta hadduu ilmaha araggiisu gaaban yahay, daal buu indhuhu ay daalayaan. Marka waxa sababtay u daalayaan marka hore waa in la ogaado.
Si guud dhakhtar buu u baahan yahay.
Haa, in la eego. Marka araggiisu hadduu gaaban yahay, muraayad buu qaadan. Haddii kaloo daal tahay oo ilmihii ama daawasho mobil ama waxa iPad waxa ama TV ku badan yahay, taasina dee wixii keenayay daalka in laga yareeyo insha Allah, taasay noqonaysaa.
Waay, tii muraayadda.
Tii muraayadan wax horta dhiba kuma keenayso muraayadda. Muraayadda waxa weeyaan daah oo kale waxay kaa qarinaysaa uun waxaa ku dhibayay, iftiinkaasunbay la falgelaysaa. Markuu ku dhaco unbay iftiinkii qabanaysaa, ay madoobaanaysaa. Habeenkiina iftiinkaa ku dhibayay iyada kaa qabanaysaa, laakiinse wax dhiba kuma keenayso.
Waay, waad mahadsantay. Qofka xiga. Salaamu calaykum. Haa walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waa Maxamed Cismaan oo kasoo hadlaya Lalcaadka. Indho aniga anay xanuunaano, dhibicdhibicdana waan isticmaalo, waxba haddana way ka tari weydee, maxaan xalay yeelaya?
Dhibic dhibicdu waa dawo.
Haddana weli wax xanuunaygamay jirin.
Ma dhakhtar baa kuu qoray? Ma dhakhtar baa kuu qoray, Maxamedow?
Haa, dhakhtar baa ii qoray oo ii soo diray.
Haa, waay.
Horta saa uu sheegay inanku waxa weeyaan dhakhtar baa ii soo diray buu yidhi. Waxa laga yaaba inaanay is arkin in la yidhi qof baa wax xanuunaya anoo dee loo qaaday dawada. Maxay ahayday haddii dee taasoo kalena waa yar dhib, qof aanad arkin inuu dawo qaata mushkilad kale geysan kartaa.
Mushkilad kale geysan karta. Waa in eelka la darso.
Haa, qaarkood baaba indhaha aada dee u dhibgeeya haddii aanay dawadii iyo xanuunkii aanay islahayn.
Waay, markaa soo dhaadhaco magaalada tag baad leedahay.
Waa inuu is eego. Marka insha Allah meel ta kale laga yaaba haddaad dawo qaadato oy xanuunkii yareyn weydo, kolley dhakhtarku wuxuu qofka soo noqo u idhaahdaa dee inuu maxay ahayday dawadii ama kaa bedelo.
Ama goobta
Mar walba dawada la siiya, dawadu waxa weeyaan maaha qofki waa loo bedeli karaa, waa laga yareyn karaa, waa laga bedeli karaa. Waxa laga yaaba in indhihiisii dawadanba uu allergy ku leeyahay waxyaabay ka kooban tahay. Marka markasta waxaa fiican la socodka. Hal maalin haddaad dhakhtar aragto, dee maalinta dambe ama waa fiicnaaday ama indhihii waa sidaa, in laga bedelo, la socodkaa fiican. Marka waxaan odhanayaa insha Allah inuu dhakhtar la kulmo.
Qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, waa Axmed Ismaaciil baa la dhahaa, Hargeysa ka soo hadlayaa.
Haa.
Waxaan deganahay Xeraawr.
Waayahay.
Socodkuna way igu yar liitaa.
Waaye.
Xasaasiyadna waa leeyahay.
Waayahay.
Indhahaygana labadaba waa la jeexay.
Labadaba waa la jeexay.
Biyana way leeyihiin.
Waayahay.
Cuncun fara badanna way leeyihiin.
Waayi.
Dee wakaa xanuunkaygu.
Markaa ma talaad doonaysaa, maxaanu kula qabanaa?
Haa, dee kolley dee wixii bal dhakhtarku igu kordhinayo ayaan weydiinayaa.
Haye. Waay, doctoorkaan kuu gudbinaya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii ay macquul noqoto in Haa, na soo gaari karto.
Aadna soo gaadho. Adigoo kaashanaya qoyskiina.
haddii Haa, familiga.
Idina ma ballan qaadaysaa inaad fududaysaan?
Insha Allah, insha Allah, cid walba haa Intii kale culusba ee qofkan.
Isaga iyo inta kale culusba. Waay, Axmed Ismaaciil, waxaan rajaynayaa si ay kuugu suurto gashaba, maadaamaad Hargeysa uun joogto, cisbitaalka guudna hawshii ay ka socoto, inaad ugu yaraan Doctor Guuleed oo cisbitaalka si rigliya loogu helayo kusoo hagaagto, kadibna isu sheegto, maadaamaad qof weyn oo culus tahay. Qofka ku xigaan soo dhaweynaya. Halo, soo dhow.
Waana soo dhawey. Waxaa laga hadlaya indhaha.
Haa.
Xasaasiyad bay haysaa.
Waay.
Indhaha habeen o dhan waan xoqaya.
Waayahay.
Marka waxaad qori moodo baa ku wareegaya, anaa kaa iminkaan kula hadlaya waan xoqayaaba.
Waayahay.
Ma indhabeel ma keeni kartaa?
Guuleed.
Mararka qaarkood way keentaa. Hadduu iminka saa uu sheegaya qorigaa ka wareegaya hadduu noqdo nabar ku samaysmay ishoo kale, caabuq keeno, way keeni kartaa. Markaa dadka intaynay dhakhtar iman waxyaabaha ka qayb qaadan kara inay xoqitaankaa badan baa isha dhaawac badan gaadhsiiya. Marka qofka waxaa la yidhahdaa yar falaxalo, faraha nadiifi, indhahaas qabo, biyahan talaajad maaha ku jira, laakiinse biyo caadi oo jarikaanka ama foostada laba jeer saddex jeer intuu korayo qofku inuu ku fooldhaqdo. Indhaha lama dhex gelinayo biyaha, wuu ku fooldhaqaya. Marka wuxuu yar dareemayaa inuu ka yar nafisaya, laakiinse dee dawo waxay noqonaysaa.
Ma is oran karaa ninkaasi dadka ugu habboona ka faa'iideysan karo ololaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay. Qofka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waa soo dhawaan.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa Boorama, Safa Ismaaciil Xasan baa la yidhahdaa.
Waayahay Safaay, waan ku salaamaynaa adiga iyo reer Awdal guud ahaan, reer Boorama gaar ahaan, caasimadda gobolka Awdal inta ku sugan. Maxaad ka kordhisataa soranaysaa barnaamijka intaad la socotay?
Wax kasta wallahi, caafimaadka dhan walba, xagga wadnaha, dhiigkarka, keliyaha, dhan walba.
Waaye, aad baad ugu mahadsan tahay Safa. Dhakhtarkii wuu ku maqlayaa, kolley si joogtaa baad ula socotay barnaamijku intuu socday. Maxaad su-aal haysaa?
Su-aal waxaan hayaa, labada arag ka dhow iyo ka dheer
Kee khatar badan inuu hadduu ku haleelo?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Safa, mar kale waan ku salaamayaa.
Su-aal muhiimayna weydiisay. Marka labada arag horta labadaba waynu u baahannahay, oo dee kii dhowaa waa wixii inoo dhowaa ama akhriskii, qoraalkii, waxa weeyaan eegistii, karistii marar. Ka fogna waa kii noloshuba ku xidhnayd, dee inuu qofkii socdo oo wixii halku marayay araggii. Marka ka labada halista ah ee dhibta badan inuu lumaa waxa weeyaan aragga fog, kaa fog weeyaan. Kan dhow isagu qofka badanka dadkeena haddaan qofkii waxba akhrinayn wax dhib badan kuma hayo.
Aad baad mahadsantay. Guuleedow, maxay tahay fariintaadu? Fursaddii u dambeysay baan ku siinayaa.
Insha Allah dhammaan waxaan rajeynayaa shacabka magaalada Hargeysa ku nool iyo dadka nawaaxigeega ku nool iyo ciddii soo haleeli kartaba haddii la idhaahdo inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaaliga ah ee cusbitaalka weyne Hargeysa ka socda, oo dhammaan ciddii soo haleeli karta insha Allah intii aanu gaadhnana waan gaadhsiin doonaa. Marka waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan dadweynaha.
Aad baad mahadsan tahay Doctor Guuleed Axmed Ismaaciil oo ah si guud indhayaqaan. Mar kale barnaamijka caafimaadka Radio Hargeysa waxa uu ku baraarujinayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, nawaaxigeeda iyo deegaanada kale ee ku dhadhowba, iyo ciddii kale ay suurtagal u tahay inay kasoo qayb galaan, xataa magaalooyinka fogfog ku nool, maadaama wakhtigu wakhti dheer yahay, in ololaha lacag la-aanta ee bilaashka ah ay ka faa'iideystaan oo cisbitaalka guud ka socon doono muddo 2 bilood iyo dheeraada. Barnaamijka Cali Shaah iyo Jarmal baa dhinaca farsamada iga caawinayey. Guuleed baa aqoon-yahankii barnaamijka martida ku ahaa oo ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo abaabulay, idiin soo agaasimay, soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, annagoo u mahad celinayna cisbitaalka guud, dhammaantiin dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.